Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush. Channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Maasha Allah, saa kor kusoo aragteen, maanta waxaan rabaa waxyaabo badan inaan ka hadlo. Biden oo saacad kasta ka hadlaya packagekii iyo waxa uu ka dhahooyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan in kaga waramo fourth stimulus check. Aaway lacagtii? Yes, ay representativeyada, senatarada qaar ka mida ay sheegayeen oo ahaa dadka waa in lacag la siiyaa iyo inay tahay macquul iyo waxyaabaha macquulka ka dhigi kara iyo waxyaabaha ay maqlayno newska iyo waxay ka dhahayaan baan rabaa inaan ini sheego. Haddaba haddaa nagu cusub tahay, soo dhawow, subscribe saar, gambaleelka furo, asxaabtaadana la share garay. Barnaamijyo badan baan ka hadlaa oo aan fourth stimulus check ka baxsan, sida barnaamijyada familiyada, hadday ahaan lahayd lotteryyaasha, dee wax kastoon isdhahayo communitygaaga way anfacaysa baan ka hadlaa. Marka insha Allah dee igu taageera sidii channelku u kori lahaa. Insha Allah subscribe saara, asxaabtana la share garayo. So Ma rabtaa daahyo aad iyo aada u qurux badan oo coloro kala duwan leh? Haddii ay tahay, fadlan soo wac Faatuush Family ama Snapchatka kusoo darso si aad dalabkaaga u waxaysatid. Shippingna waan sameeyaa, meel kastood ku noosha waa lagu keeni.
Haddaba fourth stimulus check-an ku hormaraynaa. Waad ogtihiin markii packagekan la bilaabay, dadku waxay bilaabeen inay dhahaan mar afaraad waa inaa dadka kaliya ma dhiya, representativeyo oo matalaya dadka stateyada qayb ka mid ah ilaa iyo 100 camal ayaa taageersanaa stimulus check in la bixiyo, oo weliba hal stimulus check ma ahane, mid soconaya. Sidoo kale Bernie Sanders, Elizabeth Warren, all that senataradaas dhan oo waaweynka ayaa taageeraya oo dhahaya yes, hala siiyo. Waa tii la bilaabay 3.5kii oo hadda hoos loo dhigayo oo yaraanaysa lacagta. Weli aan lagu dhawaaqin. Xanxan ayaa waxaa nagu soo gaartay 1.9 inay noqon doonto, laakiin aan la sheeginin inta ay cadadeeda la arkaan lahayd. Waxaa jirtay saxiix ay sameynayeen ee bilowday gabar maqaaxi lahaan jirto, maqaaxidii ka stop garaysmatay. Saxiixaasoo American dhan ay share gareeyeen, 3 milyan sii maraysa. All of that ayaa lasku soo lasoo waxay lagu support garaynayo fourth stimulus check. Sidaas dadku markasta waxay sameeyaan, dee dadka matalo oo White Houseka u fadhiya ayay waxay u diraan warqado, ayay waxay u diraan, maxaa la dhihi jiray, messageyo ay uga codsanayaan fourth stimulus check ay uga codsanayaan, ay fourth stimulus check uga codsanayaan oo weydiinayaan, yacni yes, we need in naloo noqdo mar afraad, lacag baan u baahannahay, blah blah, waxaasoo dhan bay ku dhahaan. Marka ilaa iyo hadda packageka dhexdiisa, packageka waxay ku wadaan mar kasta, saacad kasta inay wax kusoo daraan, daqiiqad kasta waxbaa lagu daraa, waxbaa laga jaraa, waxyaabo badan weli ma laga dhawaajin. Yacni dadka ka shaqeynaya package xataa dadka taageersan waaye in lacag soconaysa, weliba hal mar kaliya maan soconaysa, in la siiyo dadka. Dad baa waxay taageersan yihiin in maadaama ilmihii lacag already la siinayay oo ilmaha ay bil kasta lacag helaan, ilmaha in laga wadaayo oo mid adultiya la bixiyo oo dadka kaliya ah, dadka ama qofka ha shaqeeya ama yuu shaqaynin, income lagu xiro sida ilmaha kooda u socdo kalaan loo socdo, because dad badan baa jira aan dee guryaha kiradooda iska bixin karin, weli aan kasoo kabsanin coronavirus. Taas bay lagu andacoonayaa. Madaxweynaha waa uu ka hadlay, wuxuu dhahay Houseka u taala, yacni Houseka waxay soo bilaabaan oo macquula asagu dee wuu sameynaa, laakiin weli asagu kama hadlin inuu la siiyo iyo in kale, because dee qof kasta agenda buu sameeyaa. Agendihiisa ayaa waxa ah waxyaabaha kale ee waxay priority, yani wax qofkaas waxba u horeeyo macquul ah. Marka fourth stimulus check mayana lama dhihin, haana lama dhihin. So waxa xasuusnow, second stimulus check iyo third stimulus check hamiinadii ugu dambeeyey ayaa lagu daray. Mid baa jirta, midku ahaa moogiye, wanka iyo twoga iyo threega midu ahaa moogiye, 6 beri markay ka dhimantaa kaliya, 5 days in la approve gareeyo aa lagu daray. Marka everything way noqon kartaa, wax kasta way dhici karaan, laakiin hadda waxay ku mashquulsan yihiin maxaan ka bixinaa,
Maxaan ku darnaa? Maxaan ka bixinaa? Maxaan ku darnaa? Waxyaabo badan baa jira, waxyaabo badan oo weli naga qarsoon baa jira oo last-iga hadda way isla fariisanayaan, way isla soconayaan, way meeting bay samaynayaan. Waxyaabo badan bay tanaasul baa la iskugu wadaa. Qaar baa wax diidan, qaar bay first stimulus check ka xanaajinaysaa, qaar baa child tax credit ka xanaajinaysaa, qaarba waxbaa, qaar baa cimilada energy-ga iyo ka xanaajinaya iyo climate change, qaarba nooc waaye, ma fahmaysaa? Qaar baa community college ka xiray. Horta community college out baaba la waaba laga saaraba. Kuwa dambe, stimulus check dambe oo jiri doona lagu soo daraya, kaas waa laga saaray. Sidoo kale madaxweynaha ayaa Biden ayaa wuxuu ka hadlay si cad inuusan taageersanayn sheekada ah in waalidiinta lagu xiro shaqo, inay soo shaqeeyaan child tax creditka markay qaadanayaan. Child tax creditka sida loo malaynayo last minute-ka wax isbedeli karaan, laakiin hadda waxaa la fiirinayaa hal sano kaliya. Hal sano ayaa la extend garaynayaa. Wax hadda requirement laga bedelana ma aragno. Wixii kusoo bixi doona dee waa inii sheega, last minute-ka ugu dambeeya ayay wax bedeli karaan, ma fahamta? Hadda hal sano waaye, community college out waaye. Waxyaabo yaryar, markii waxyaabo laga saaro, waxyaabo yaryar ay ku daraan. Maxaan ku darnaa? Maxaan ku darnaa? Maxaan ku darnaa? Wax badan baa naga qarsoon, a lot of things, waxyaabo badan baa qarsoon. Insha Allah waana soo tabin doonaa haddii Ilaahay idmo, markii ay ku dhawaaqaan oo sheegaan waxa package-kaas ku jiraya. Laakiin hadda waxay ka dhawaajiyeen, madaxweynuhuna afcad uga hadlay inuusan support garaynin child tax creditka in waalidiinta shaqo lagu xiro, in shaqo lagu xiro inuusan support garaynin. At least one year haddii la extend gareeyo, nothing bay dhaantaa, because hadhow waxay samayn karaan ma haddii la arko, yacni inta research la sameeyo, communitygu hadasho, maxaa la dhihi jiray, state-yadu hadlaan, haddii loo arko markaas inuu programka wax tarayo oo ilmaha uu wax u tarayo, familiyada wax u tarayo, so dhib keensanaynin, dee programo badanoo waxaa jira just one year ku expire garo, yacni one year kasta markay expire ku soo dhawaado la cusboonaysiiyo, one year kasta markuu soo dhawaado la cusboonaysiiyo. So wax macno ugama duwanaa doonto waa hadduu programka program shaqaynayo u noqdo, insha Allah. Marka waxa aan sugnaaba waa packagekii iyo waxyaabaha ku jira oo aan hadda aanan ogeyn, oo ah haddii adult credit lagu darayo, haddii first stimulus check lagu darayo. Ilaa iyo hadda ma kala caddo, because waxay samayn karaan, waxyaabo badan bay samayn karaan. Horta hala soo dhammeeyo overallka, hala yacni ha isku soo raaceen lacagta oo saxa, markaasay wax kasta waxayn doonaan. Laakiin waxaa la qiyaasaya, la sheegaya, ay rabaan inay pass gareeyaan before bisha intaysa dhammaanin. Hadda bisha wax yar baaba ka hara, 3 beri miyaa ka hartay? Meeqaa beriyaa ka hartay horta? Oo yaa, 6 beri baa ka hartay bisha intaysa dhammaanin in la ogolaado oo packagekaas, because madaxweynaha iyo dee dad kale mindharaaca ayaa waxay aadayaan shirkii ay ka qaybgeli jireen oo sanadlaha ay u baxayaan oo unionka. Marka before that, because at least waa inuu helaa wuxuu dhaho waxaas baan samayna uu shirka ka dhex dhaho. Marka waxaas wuxuu jecel yihiin before that inay sameeyaan, insha Allah. Marka kala soco Fatuush Family waxyaabahaasoo dhan iyo waxyaaba kasii fara badan, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.